أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waa 3da bisha January 2022-ka. Waa dhaqaaqa waqtiga, wuuna dhaqaaqa, wuuna soconaa. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashide, aadaan idiin salaama. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Haddii aad igu cusub tahay oo channelka aad maanta le aragtay ama maalmihii lasoo dhaafi le aa aragtay, aadaan kuusoo dhaweyn. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Aaday uga buuxaan nicmo fara badan, ka faa'iideyso. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin idinkoo isku duuban, waa codsigaygii oo ahaa share gareeya, la wadaaga qof kastoo is leedihiin muuqaalada Naciime ay soo duubto, wax un wuu kala hiraa qofka, waynu u taraayiin. Like-tana waa xaggiini, insha Allah. Waa ujeedin saa usoo noqnoqonoy channelka hee isoo celceliye, idinkiina isoo celcelisiinaa la rabaa. Haddii liisoo celceliya waa imaana ani waa marka. Maasha Allah, commentiyada noo soo qora. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Horaan u soconeynaa. Macnaha sanadka cusub markii la yiraaho, ma aha yacni sanadka in dad looga dayanayo oo dadkaas lagula dabaaldegayo, ma ah. Ilaahayaa abuuray koonka, taariikhda, wax walbo, muxuu ahay, saacadda, wax walbo ilbiriqsi ahoo halkan ka dhacaya dunidan. Allah hadduu yani uu leeyahood aaminsan tahay, subxaan Allah, tilaabadii aa qaadaysidba Ilaahayaad u ogsoon tahay. Koonkan yaa abuuray? Ilaahay. Wax walba yaa mas-uulka ah? Ilaahay. Yaa annagana keenay? Ilaahay. Marka waxaa marmarka qaar ka dhacdaa, yani wax marka aad soo geliso tiraahid sanadkii hore oo naga tagay noocaasoo nooga tagay, sanadkan soo socdo maxaa ugu diyaar garoobaysaa? In lagu dhahaa sanadkeeni ma ah. Seeflabood oo kale iyagu soo qaylina, wuxuu dhahaa sanadkeeni ma ah, sanadkii muxuu ahay oo islaamka ma ah, sanadkii oo hijriyada ma ah. I know, waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Anoo og ah waxaan kusoo gudbinayo ku dhahaa sanadkii hore taariikh la tirinayo waa taariikh, xisaab waa xisaab, xisaab, xisaab. Sanadkii hore haddii uu orod kugu dhaafay, sanadka soo socdo dad badan aada uga faa-iida oo waxa aan soo gudbinayo waa su-aalaha bulshada aan ka dhex aruuriyo. Ma dhaqaaqi karo, saddex channel aan kasoo hadlaa, yacni wax fudud ma ah. Su-aalaha iiga imaan karo waa dareemi kartiin. Telefoonkayga yaalo, muxuu ahaay, baraha bulshada su-aalaha iiga imaanayo waad arki kartiin, waad dareemi kartiin. Qaybo kaloo baraha bulshada oo fara badanaa jira oon muxuu ahaay ummado badan aan isku baranay oo halkaas aan wax soo dhigo oo su-aale ay iiga imaanayeen. Su-aalaha igu soo noqnoqdo marka waxay tahay waan dhaqaaqi la ahay. Channelka wuxuu u furan yahay in yani qof walba motivation, yani oo dhiirigelin aada u badan oo ku asbaab ku sababo, ku kiciyo inuu qofkaan dhaqaaqo yaa ugu talagalay. Maahan inaan iska soo fadhiisanayo, maaha inaan iska hadlayo. Waxaan ugu talagalay waqtigan aniga aan bixinayo dad kaleento inay ka faa'iidaan, laga faa'iideysto. Waxa aan soo gudbinayo wax laga faa'iida ay noqdaan, aysan noqonin waxa aan ka hadlayan. Waxaan rabaa wax markaas Niciimo laga faa'iida inay noqdaan oo aniga aan soo gudbinayo. Ma ku dhahaayo muxuu ahay laba is haysataan soo qabana, maxaa qofkaan ay iskugu dhegan yihiin, reaction aan qofkaan ka bixina, kanaan kanka yeela. Reaction xilliyada qaarkood markii loo baahdo oo lagama maarmaan ay noqoto muhiim waa, laakiin waqti waxaa aagelisi yaa ummadda loo faa'iideeya, insha Allah. Horta taas waxa waaye hordhaceyga oon rabo inaan uga sii hadlo codsiyada farada badan iyo waxyaabaha bulshada aan ku dhex jiro maanta aan ka dhashay. Waxaa ka dhex socdo markaan arko wixii muhiim oon isleeyahay inaad ka hadashid way mudan tahay. Dad badanaa rajo la-aan saraha u saaran, dad badanaa waxay qaban karaan ay la noqotay inaysan qaban karin. Waxaa marka barnaamijka magaciisa la yidhaahaa yani sidaan isku bedel sanadka yani soo socdo, oo macnaha ugu talagalay sanadkan bilowga ah ee maanta saddex le uu yahay diyaar garowgaada. Qof kasta waxaan la rabaa sidaan u diyaar garoobin oo asagana u diyaar garoobo. Kama turjumaysa marka inaan sanad u dabaaldegayna, waxay ka turjumaysaa sidii aan isku bedeli lahayn, sidii mustaqbal dheer oo muxuu ahay oo qurux badan oo qof walbaba uu ku noolaan lahay si wanaagsan. Oo haddii sanadkii hore oo ororod kugu dhaaf, sanadkan ka dhig yani hoybo sanad oo wow qofkan qofka u ahaay lagu yiraaho. Taasaan ugu talagalay, insha Allah.
Ciwaankiisana wuxuu noqon doonaa yacni sidaan isku bedel sanadkaada soo socdo oo hadda kuu dhashay. Kow, tilaabooyinka aan kula wadaagayo oon isleeyahay qof walboo sariir saarnaa ama qof walboo caajis yahay ama qof walboo rajo dhigi ama qof walboo ciyow isdhiibay, oo dadka isku mid maaha, dadaa ciyow isdhiibo oo markii dhibaata ay soo marto oo kale ama dhacdo kusoo dhacdo oo kale ciyooba dhulka isdhigo oo yidhaaha khalaas, weli dhoobada kama hoos marin. Adi dhooba carradaa laga wadaa, yani god laguma gelinino qof dhinto dhoobada ka hoos maray ma tihid, oo weli koonkii aad saaran tahay oo waxbaad bedeli kartaa aad u badan. Marka hal shi dharbaaxsho dhag lagu siiyaba dhulka kula gelin. Waxaan u baahannahay in aad iyo aad yani fursado badan saaran koonka in laga faa'iidaysto, anagoo isku duuban aan ka wada faa'iidaysano insha Allah. Noloshana sideedaba haddii aad aamintidood ogsoon tahay inay iyada dhanba taxadi tahay. Taxadi waxa waaye af Carabi waaye, taxadi waxa waaye challenge, inay iyada dhanba ay challenge kugula jirto, yani legdan ay tahay. Haddaa og tahay wax aad isku dhiibaysid oo isku dhiganaysid ma jirto. Marka mararka qaarkood waxyaaba soo gaaraya waxaa ka mid ah hal mara aan waxaas ku fashilmay, waa aan kasoo bixi waayey, hal mara aan dhacdadaas la kulmay, hal maraa dhibaatadaas isoo martay. May, dhibaatada waxaa loo baahan yahay qofka aad noqon doontid ay ka turjunta. Dhibaatada waxaa ugu diyaar garoobaysaa waxa soo socdo. Ma waxaa rabtay inay markasta gogol cas kuu fidsanaato? May, fiiriba muxuu ahaay diinta gadaal ugu noqo, muxuu ahaay nabiyada calayhi salaatu salaam, ambiyadii waxyaabihii ay soo mareen calayhim asalaam, waxa ay soo mareen ayaa kugu filan nolol ku dhaqaajis. Waxaa uu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, subxaan Allah, wuxuu la kulmay qisadeeda qofkii si fiican u fahmo nolol dhaqaajiso dhammaystiran yacni oo dhaxalgal ah yuu kala heli karaa. Muxuu ahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni dhibaatooyinka wax ku soo maray qofka aad beri noqon rabtid iyo ka turjumayno, waxaa loogu talagalay inay ku dhisaan, ku qaabeeyaan, ku habeeyaan, ku istaajiyaan, ku joojiyaan, yacni berina aad ku dhaqaaqdid. Ha, laakiin wixii kusoo maraba iyay noqonin inaad la tabaalaan dhacdidood, sariir u kortidood, yacni yaabanaha uu kuu shidnaado, hadhow depression, xanuuno fara badan. Koonkan Ilaahay aa maamulo, wax aad wax ka bedeli karinaa jirto oo imaanayo. Waxaas markay imaadaan waxa ay kuu wadeen cilmi ay kuu wadaan, cilmigaas kala her, kadibna way kusii dhaafayiin, adigana hore u soco. Way kusoo maraan xoogaa bareegaas ay kugu qabanayiin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo oo muxuu ahaay casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaanan anaga garanayno Ilaahay noo ogsoon yahay. Waad baryaysaa Ilaahay, waad gacnaad u taaganaysaa. Waxaa marka aad qorshaysato hadafyadooda aad dejisatay yaa bareegkaa galaya, macnaha khayrka kuguma jiro. Waxaas wax yani oo waxa aad u socotid kaa hor istaagi lahaa waa haddaa marka meel dhawaa waa lagaaga qabanooya. Aqbal, hadhihin waxay maxay igu suurtageli waayeen. Marka sanadkan 2022da oo dhashay oo maanta saddexda ay tahay, waxaan kula wadaagaa dhowr qodob oo noloshaada yacni isbedel weyn aad ku dhalin kartid ood ku sameyn kartid. Maxaa isbedel u leeyahay marka? Ma dhahay cashaan kan qabso, kan sameyso, kan sameyso. Maxaa ka horeeya qabsashada? Isbedel inuu imaado waa. Annaga hadda 30 iyo dhowr sano oo Soomaaliya dhibaato ka socotaa, oo muxuu ahaay makri uu ka socdaa, oo xumaan isdaba taagan oon dhammaanaynin. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi oo Ilaah yiri, yacni walaa yaxiiqu lmakru sayi, makriga iyo dhibaatooyinka dadkii oogay ayaga unbay kusoo laabataa layiri. Dhibaataa la oogay, waa la shiday, fitnaa dabkeedii la shiday, wuu dami la'yay. Maxay u damaynin? Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Ilaahayaa noo sheegaya aayad kasta siday tahay le markii muxuu ahay loo fasirto la fahmo, subxaan Allah, iyadoo isku duuban yahay ayaa in Ilaahay loo noqdo ayaa wax la qabsan lahaa oo muxuu ahay wax la samaysan lahaa, lagana gudbi lahaa taxadiga ama challengeyada nolosha ay keenayso. Sababtoo ah Soomaali keliya adduunka ma joogto, dad aad u fara badanaa jooga dhibaatooyinka ay soo mareen haddana ka gudbaayo, haddana dad Ilaahay gacnaha u taaganaya aan ahayn. Waxaa lagu xisaabtama marka adoo 24 saac muslin oo isku duuban oo Ilaahay baryaayo, waay muxuu ahay dhibaatadan ay u heri la-da waxaa taagan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Marka aan ka gudubno ee aan hore u soconno oo aan dhahno muxuu ahaay sanadkan soo socdo isbedel sideen ku samayn karaa? Tusaalooyinkaas aan soo qaadanayno waxay ku imaadeen yacni Isbedelka in uu ka hor waxaan qabso, waxaan qabso, waxaan qabso, Soomaaliya mee wax noqoto, maa ka noqdo, maa ka noqdo. Waxaa ka horeysaa iri isbedel in lala yimaado. Qofka markuu isbedelo oo gayir uu sameeyo, taqyiir uu sameeyo, markaas kadib le wax uu qabsan karaa. Aan marka waxaan qabso, kan samee, inta kubood businesskaas, kan maku dhahay. Waxaan ku dhahaa kowga hore sidaan isku bedel, markaas kadib ayaad wax qaban kartaa. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha, ay noocii aad u rabtid isbedelkoo dhan yay soo wada galaysaa. Kaliya hurdada haday kaa xumeed hataa, habkii aad u bedeli leed inaad hurdo fiican ula imaadid. Yacni isbedelka ugu gaaban, jikadaada haddii aad ka seexan jirtid alaab kuu taaloo kale, inaa adoo dhaqin aad ka seexanin oo hagaajisatid, waa exampleka ugu fudud oo ugu yar. Muxuu ahaay midka koowaad oo isbedelka ku keeni kara waxay tahay ood sanadkii hore wixii kaasoo qaldamay aad hadda ku sixi kartaa ood sanad qurux badan uga dhigan kartaa. Sanadkii hore maxaad ka mahad celisaa? Maxaad ka mahad celinaysaa? Waxaad ka mahad celinaysid sanadkii hore ma jiraan? Ma lagaa hayaa? Shukr, shukr, ashukru, ashukru, ashukru. Haddii aadan waxaad ka mahad celisid aad haynin, noloshaan xuno oo muxuu qaabka daran, noloshaan xuno, muxuu ahaay, xayaato kalabka eh, noloshaan xuno noocaas, intaasoo dhan negative ee balaayo ee dhibaato afkaaga haddee waxaas ay ka socdaan ood u arkaysid, markaas waxaad haysatid aadan arkaynin. Macnaha ereyadaas xun waxaa ka keenayo nicmadu Ilaahay ku siiyaad arki la'da. Nicmadu markaad arki weysid, shukri ma imaanayo, sababtoo nicmada qofka markuu arko waalka u buuxo iyo inta uu buuxiisa dhan yahay markuu fiiriyo iyuu shukrina. Meel yaroo adig nolosha aad taxaddi ama challenge ama aad imtixaan uga jirtid, haddii meeshii le ay aragaada ay u dhammaato, wixii aad haysato dhan aad arki weysid, waxaa ka shukrisid ma helaysid. Marka sanadkii hore ee kaa tagay maxaad ka mahad celinaysaa? Isdareensii, qor, focuskaada kusoo aruuri. Macnaha maskaxda, tusaale hadda maskaxda cashiradeedi ma rabo inaan galo, oo insha Allah haddii loo baahdo waan sharxi doonaa, ka hadli doonaa, waana ku soconaa barnaamijyo oon channelka kale aan ka wado adigiisahow. Maskaxda waxay aruurisaa ama ay qofka xasuusisaa waxyaabihii negativeka ee kusoo maray. Ani waxaan ku leeyahay marka bedel waxa aad ka mahad celinaysa positiveka ee caafimaadka haysatid, caruurtaad haysatid, zooj saalax haddii aad haysatid, muxuu ahay, zoojo saalax haddii aad haysatid, noloshaada wanaagsan, nabadgelyo haddii aad haysatid, degaan haddii aad haysatid, cunto haddii aad haysatid, shaqo haddii aad haysatid, waxaasoo dhan aa rabaa inaa aragtid oo farada badan oo yacni adoon qalad ku daraynin. Maxaa yeele maskaxda maxaa dhahay? Waxyaabihii kaa qaldamay iyo waxyaabihii negativeka ahaa kaas keliya focuska kuu saartaa maskaxda oo kuuma saarayso waxyaabaha la rabo inaad ka mahad celisid. Midda labaad, maxaad baratay yacni sanadkii lasoo dhaafay? Muxuf buu kugu maray mise wax aad ka baratay uu kuu yaalo oo muxuu ahay keed kuu ah oo aad la soo baxaysid ood dhahaysid sanadkii hore waxaanan ka bartay, intaan ugu soconaa? Sababtoo dugsi hoose dhexe markaad soo dhiganaysid, waxaad ugu socotaa dugsi sare inaad isku difaacid. Waxaad dugsi sare aad ka baratidna jaamacadda inaad isku difaacid aad ugu socotaa, miyaysan ahayn? Haye, maxaad ka baratay sanadkii lasoo dhaafay? Yacni maalinla ahaan xasuustaada usoo celi. Haddii marka aadan sanadkii hore waxna qori jirin, waxna aad duuban jirin, ilaan dad qofkan wax qori aqoonin inuu wax duubtaa laga rabaa. Nicmooyinku way fara badan yihiin, hadba nuucii ay kuu soo martina uga faa'iidaysatid. Maxaa kuu qornaa? Haddii marka ay kuu soo baxdo maanta inaadan waxna aad qoran jirin oo macnaha aad ka socon jirtid, hadda wixii ka dambeeya bilaabo inaad wax qoratid ood la hartid ood wax qoratid. Tusaale ahaan qoraalka Soomaaliga oo kale maba taqaanid. Commentiyada markaad bixinaysid waxaa ku bixisaa keliya "Maasha Allah abaaya, maasha Allah aboobe, keep going." Wax kale ma taqaanid. Isku day inaad xataa af Soomaaligii baratid habkii loo qori lahaa. Sanadkan soo socdo targetkaada ugu horeeya ha ahaado af Soomaaliga sida loo qoraan barana, oo maanta dhan ma dhex taagnaanay "Maasha Allah abaayo, keep going." Marka taas waa exampleka ugu fudud oo ugu dhow. Midda saddexaad, maxaa kaa qaldamay sanadkii lasoo dhaafay? Maxaa kaa qaldanaa? Isla xisaabtana bilaabanaya. Haddii aadan garanaynin sanadkii lasoo dhaafay wixii kaa qaldanaa, waxaa marka aad suurtagal ah sidii aad markaas hore aad kusoo socotay le haddana inaad kusii soconaysid. Laakiin haddii aad ogsoon tahay waxyaabihii kaasoo qaldamay, qalad markii la leeyahay macnaha hal iyo laba maa iyo saddex, waxyaaba fara badana kaasoo qaldamaayo, waxaasoo kaleento inay kuu qoran yihiin aada ogsoon tahay, si sanadkan aad u saxdid. Yani isbedelkee kamid isbedel, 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 isbedel. Asoon isbedel imaanin inaad wax qabatid, guula dhalisid ma dhalanayso. Isbedelka marka aad isa saxaysid ee aad yani u diyaar garoobaysid, waxaa kamid ah Kii horo wixiisii waa inay kuu qoran yihiin. Haddii ay kuu qorneen, hadda qalini buug soo qaado, qor. Hurdadaada ma saxneed? Siday ahayd? Martaa sanadkaa inay kuu saxanto. Cuntadaada siday ahayd? Sanadka hore ma qaldaneed? Sanadkan ma kuu saxmaysa? Sababta cuntada iyo hurdada markay kaa qaldan yihiin waa labada mustaqbalkaada yacni maamusho oo hadhowna wax walba xataa cibaadadaada ka hor imaanaysa. Hadday hurdada aad iska hurdaysid xilliga cibaadaysan lahaa aadan cibaadaysanaynin, muxuu ahaay, hadda maxaad rabtaa inaad ku bedeshid? Sidoo kaleento isteelkaada, haddii sanadkii hore sideedoo kaleento aad yacni aad miiska buuxin jirtay ama shaanshadoo kale iga daawanaysid wuu buuxin jiray ama aad buuxin jirtay, ma sanadka soo socdo oo hadda kuu dhashay maxaa rabtaa, nuucee rabtaa isteelkaada inuu ahaado? Macnaha wixii oo dhan way isdaba imaanayeen. Haddii cayil uu ku dilooday, caafimaadkaada u dhaawaca. Haddii caafimaad darro ku hayso, yacni caruur ma korsan kartid, mustaqbal ma samayn kartid, nolol ma waxayn kartid. Wixii oo dhanna xilli ay gacantaada ku jiraana jirta, laakiin xilli ay gacantaada ka baxayiin way jirtaa. Oo caafimaadka oo kale haddii gacantaada uu ka baxo, qof loo talinaayo, muxuu ahaaye, aad gaartid, waa adi isma maamushid. Xiriirka oo kaleento oo bulshada kaala dhexeeya oo kaleento, tusaale ahaan waxaa ugu horeeya xiriirka waalidkaada kaala horreeyey, kaala dhexeeyey sanadkii lasoo dhaafay siduu ahaa. Haddii waalidkaada xiriirka kaala dhexeeya oo xumaa, muxuu ahaay, sanadka inaad saxid isku day, sababtoo lug laba lugood isma daba dhigaysid. Dad waxay umalayaan in lagu taajirayo, lagu qurxanaanayo, adoo waalidkaada oo xiriirkiisa kula wanaagsaneen adigana aad mustaqbal gaari kartid. Maafi, maafi. Yacni dhibaatadaasoo aad in looga feejignaado. Habaarka todoba facaadu gaaraa layiri. Macnaha caruurta aad caruurtay dhaleen, caruurtay sii dhaleen, yaad waxaad u abuureysaa in dhibaata iyo yacni nolol darro, nolol ka dhac ay ku noolaadaan. Haddii maanta xiriirka waalidkaada kaala dhexeeya uu xun yahay, isku day inaad sanadkan bedeshid iyo sanadaha soo socdo oo aad noqotid qof waalidkiisa yacni baari u ah. Hadaa baari ahayn, ilmahaada caasi, ilmahay dhaleen caasi, ilmahay sii dhaleen caasi. Adduunka dhexdiisana waa laga dhex arkaa foolxumadooda. Marka wax fiicanna maaha. Xiriirka waalidka oo kale inaad wanaajisid, ciyaalkaada xiriirkooda, xaajigaada hadduu wiil yahay, gabadhuu qabo oo naagtuu qabay, muxuu ahaay, asxaabtaada, dariskaada inay kaa nabad galaan, bulshada inteeda kugu wareegsan oo dhan in aad wanaajisid xiriirki. Haddii sanadkii hore uu xumaa, sanadkan maxaa iska bedeli rabtaa? Yacni gadaalka hadalka oo kaleenta iyo fiyaannimada iyo isku dirka iyo waxaas, haddii qofku waxaa la rabaa si sax inuu isula xisaabtamo, yani oo waxa aa ahayd aa iska indhatirin. Haddaa isbedel rabtid, wixii aad ahayd waa inaad si dhab ay u dul istaagtaa oo tiraahaa 3 iyo 5 xoogaa waa isku madax baa isku geliyey, laakiin Ilaahay iga cafiya, igana cafisaan ka dalbanaa. Sanadka soo socdo maxaan rabaa inaan iska bedelo? Dad badan waxaa jira yaraysta waxaas, laakiin yani barabara ay dhahaan miya mise sarsaar aad u hadal badanoo hadal aan yani aan la kacabsi lahayn, hadal aan meel loo daysanin, hadal oo sax ahayn, hadal yacni xun oo qofka adoo isdhehaysid qofkaas kale ku kasbo, qof kale ku dhaawacaysid iskiiga hadlaa jiro. Sanadkii hore haddii saas ku ahayd, iska sax. Sanadahan soo socdo weli waxaad haysataa chance, isbedelkay ka mid tahay. Waqtigoo kale haddaa iskiga ciyaari jirto oo kale, iska sax. Shaqadoo kale haddaa iskiga ciyaari jirtid, waxbarashadoo kale haddaa iskiga ciyaari jirto, qof wax baranayinoo guri iska fadhiyo jaanisna helaya ahayd, inaa guri iska fadhisid suurtagal maaha. Wax baro oo wax qabso. Muxuu ahaay, adeega gurigoo kale haddii uu kaa qaldanaa oo qof adeega u yaalo, kan kale kusoo korgado, kan kusoo waxaysnaa, waxaa iska bedelaysid. Marka waa malaayiin. Dhaqaalahaadoo kale haddii aad ku dheeli jirto oo kale, nadaafadaada hadday eed nadaafad liidato oo kale, waxaad iska bedeshida aad u fara badan. Marka adi kala degso, target sameyso, hadafyo kala degso, maxaa rabtaa inaad iska bedeshid adoon isla xisaabtamin oo maxaa kaa qaldanaa sanadkii hore aan dhigin. Maxaa dhahay midda saddexaad? Sax qaladkaadii oo sanadkii hore, maxaa kaa qaldanaa adoo aan dhihin sanadkii hore sanadkan kuma hagaagaya, sababtoo maba garanaysid wixii kaa qaldanaa. Midda afaraad, qorsho lahow. Qorsho la-aanta oo inaad wax bedeshid laftirkeeda qorshe u baahan tahay, oo ah inaad kala jarjaratid ood kala yeereysatid ahdaafka iyo waxyaaba aad rabtid inaad sameysid. Bilow haddii aad oo kale oo hadda isbedel aa usoo jeesanaysid, lama yidhaaho hal sano, sanadka 2020, 2022-ka gebi ahaantiisaba inaa isbedelaan rabo. May, bilbil u kala qabso. January kelix maxaan bedeli karaa? February maxaan bedeli karaa? March maxaan bedeli karaa? Haddii aad bilow tahay, hal mar xataa saddex saddex bil iskuma qabsado isbedelka, bilbilaa loo qabsadaa. Waxaa bishaan ay samaysay, aakhirkeeda maxaa lagu sameeyaa? Maxaa iiga suurtagalay isbedelkii? Xataa 40% mala imid, Wax un isbedel ma yimid? Inaad saas isla xisaabtantid oo bilbil ay noqoto ee aadan sanadka dhan hal mar hadhow sanadka markuu dhamaado la isla xisaabtama aad dhihin. Isla xisaabtankaas waxay ku baraysaa habka u diyaar garoobi laheyd, habka isbedelkan uga miro dhalin laheyd, kadib habka u suurtagelin laheyd, kadibna qiimeyn ma ku samayn kartaa ku baranaysaa. Taasaa muhiim ah. Midda shanaadne, rajayso horta yani maalmaha soo socda inay yihiin maalmo qurux badan, aada u qurux badan, green ah. Kadibna adi lagaa raba yani ay gacantaada ku jiraan habkii aad colorkaas greenka ah adiga aad uga dhigan lahayd, yani ood dhihin maalmaha madow. Dad dhahayaa jiro maalmo madoobay ahaayeen, maalmo kan maalin madow ma jirto. Subxaan Allah, maalmaha Ilaahay wuu qurxiy, aad u qurux badan yihiin. Kadib waxaa la rabaa sidaa adi aad u fahmi laheyd ood dhihi laheyd maalmo qurux badan. Waxaan rabaa inaad tiraahid 2020-kii nicimadii aan ahaa nicimo ka bedelan inaan noqdaan rabaa, inaan koraan rabaa. Marka aad isla xisaabtan keentid, waxaa bilaabanaya meesha kortiin, koriina bilaabanayo, inaad kortid, kubacdid, yacni dhan kasta aad u kortid, muxuu ahaa, mas-uuliyad weyn aad ka qaadid, responsibilityga noloshaada inaad adi mas-uuliyad ka qaadatid. Dad waaweyn oo waxaa jira 50 jire ah oo haddana noloshoodii aan mas-uuliyadeedii lahayn, oo laga yaabo dad ayay ka yaryar inay maanta dhan xaganayin, ku dhagayin, dhahayn qofkan wax iima taro, qofkan wax ima siiyo, qofkan igama warqabo. Wuu kaa yaryahay qofkaan. Laga yaabo ada adduunka uga soo horreysay in badan, rubac qarni inaa uga soo horreysa laga yaaba, oo 25 sano qofkaan aa ka weynta. Waxaa la rabaa markaasoo kaleento inaad noloshaada mas-uuliyadeedii adi aa la wareegtid oo ay noqonin 2021-kii haddii aad noloshaada mas-uuliyaddeeda aad haynin, isku day 22-ka inaad adiga aad mas-uuliyaddeeda la wareegtid oo adoon cidna xaganaynin, cidna kula duldhacaynin, mas-uuliyad toosan ood lugahaada ku taagantahay. Insha Allah way badan yihiin, muuqaalkaa dheeraanayo. Intaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo haddii Ilaah yiraaho. Khayr iyo caafimaad waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay maskaxdeena si wanaagsan ha u fikirto, hana uga faa'iidaysato fursadaha aadka u quruxda badan ee dahabiga ee Ilaahay uuna siiyey. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yiri Ilaahay. Maalmaha way wareeganayiin, maalba qof ay rid uga soo galaysaa. Adoon ready ahayn hadday muxuu ahay albaabka kusoo istaagto oo hurdaysid, way ku dhaafaysaa. Qofka ku xigo oo dariska kule yay u gudbaysaa. Adaa dhawaa soo baraarugaysa, waxaa dhahaysaa hebel daraadu taraqa iyo sigaarka wareejin jiray, maanta maxaa dhacay? Muxuu yacni uu dabaqan u dhistay? Macnaha fursadda markay imaanayso albaabka u furneedu wuu sugaayo, wuu u taagnaay xilliga aad adi aa hurdaysay oo fursadda ay ku dhaaftay. Kheyr iyo caafimaad waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.